Hoteelle aan ku degay baa la yidhi ha laga cayriyo oo aan lacagtayda la baxayo. Yaa dhahaya qof koob shaaha ka cabaaya, anigoo cuntadii ka cunaya oo shaahi ka cabaya oo hoteelka lacagtiisa bixinaya? Weligay hoteel aan deganahay dadkuma soo xaraynin, keligay baa dega. Markaan bannaankaa fariisto meelaha cuntada, waa laga yaabaa dad aan badnayn oon cunto isla cunno inaan keeno. Weligay lacagtooda ma daahiyo, on time baan lacagtooda bixiyaa. Haddana dad baa waxay aniga inta discrimination laygu soo sameeyey ma malayn kartaan intaan Africa wareegayay. Mana ahan dadka markaas waxna dhex mareen, ma ahan, waa dad kor ka yimaada dad oo dadka igu dira. Marka wiilkan yar meeshiisa marka aan lifekeeda qabsaday baa muranku ka bilowda. Halkaasaa dad asaga dad u xiga ama dad macaariif la ah baa waxay dhahayaan: "Maxaa habartan waalan kuu geeyey? Maxaa sumcadda kaa xumaynaya? Maxaa qoftaan dhiiqadaa ku geeyey?" Maxaa sa wax khaldan baa laga dhaadhicinaya. Dadkiina go'aan ma lahan ay dhahaan: "War anigu qofkaan xor baanay, qofkaan doonaan la soconayaaye, ammaan isiiya." Awooday ku dhahan ma lahan. Marka aan wiilkan la yidhaahdo Mukhtaar, imise qof haddii uu qabiil wax tarayo oo qabiilka uu ka dhashay inta isoo wacday: "Ninkan ha soo dhawaysan, ninkan waa sidaan, ninkan waa kan," oo aan wada cayriyey oo aan ku warbaxa sama hadduu edab daran yahay, edab daradaabaan ku rabaa. Marka dadkeenna waxay jecel yihiin dadka inay isku diraan bay jecel yihiin. Qof kastana isku mid ma ahan. Dadka qaar baa follower ah, qaarna waa leader. Qofkii leaderihi no buu ku dhahaya, qofkii followerana wuu qaadanaya. Qofna shaqadiisa ama waddanka uu joogo buu ka baqaa. Soomaaliya oo kale waa waddan laga baqo, dad badan baa naftooda u baqa oo aniga iga carara. Marka intaasna ha loo sameeyo, aan u cududaarno. Waa wiil dhalinyaro ah, laakiin waa hubaa because anigu waayo arag baan noqda, wax badan baan soo arkay. Ku soco.
Waan kaa qaatay, waan kaa qaatay. Weliba intii hore waan diidanaa.
Caqliga Allaha kuu siyaadiyo. Abo Suldaan, caqliga Allaha habra kuu siyaadiyo. Maalin inta jeer la soo ataagareeyey oo daraada xataa hooyaday lagu dacweeyey ee hooyo aqli badan oo aqli u saaxiiba oo single mother kusoo jabtay oo ilmaheed soo korsata ay dhashay oo maasha Allah. Ani waxaan isle aqligayadan ka keenay. Waxa kalena ma aha sida malyuun madad ba idinka dishaan ku dhahay, malyuun madada idinka dishay. Okay, ninka qofka ani igu dhahaya malyuun maxaa u raacday, malyuun maxaa ula hadlaysaa, malyuun maxaa qolkeed u qabsatay, xataa shoeskeeda ma gaarayo, kobaheeda ma gaarayo, because malyuun intaan aqaana isaga aqaanaa. Okay, malyuun garab istaaga codkaygana aniga cid iga hor istaagaysa ma lahan. Laakiin habar yar, ashuunku adin badan wuu jiraa, beentaa ma ahan. Dadkan ma garanayo aniga goorta ay xornimada helayaan, waxa laga helayaan garan waaya. Malyuun ha salaamin malyuun. War qof Ilaahay doortay oo Ilaahay bannaan kaa keenay, habar, haddii las caburinaayo your own family intay wax kasta kuu keeneen, soo guur guri, wax kasta kaal kusoo noqoman soo no baa tiri, go'aan baad qaadatay, bannaankaad u baxday. Hadalaad igu tiri Qamar Luule, weliga Allah ha yeelin in lagu yidhaa alla annagaa heeno, alla annagaa saan yeeleno. Habar kuuma dambeynayso. Maanta isaga isceebay because hadal fiicanaad ku hadlaysay. Gabadha quruxda badanoo cirka u jira cabaar baa tahay. Dad badan baa mataqaanaa gadaashaa soo baxay. Guryaha ka shidan tahay, horaa u tiri wayna shidan tahay, wayna dhacdaa. Marka ilka cas oo cudur daareenaa, laakiin dadka intay dadka u dabamaraan tuubaraaca ayaga oo adoo obro oo kaloo tigidkaa $1000 habar lagu galaayo yaa Soomaaliya in tigid fiisa laguu soo diro keligaa. Madaxweynayaasha qooto qootada ee wada maqaarsaarka ee calamaanta soo gogoosteen hadda isku kay sawir iyo aan ku salaamay marya, haddayna keligoo tigid kuu soo dirin, habar yar, waa lagu doortay. Habar, Ilaahaa ku doortay. Qof Ilaahay doortayna, qof Ilaahay la jirana wax lagaa qaaday ma lahan.
Thank you very much.
Hore u soco, annagaa ku jecel, ana cid aan u joojinayo ma lahan. Daysan Caliyaan ahay, xor baan codkaygu ahay, waana ku aqaanaa, insidekaagaan ku jirnaa. Habar yar, inta ku jecel oo gadaal ka baqaysa ayaa badan, laakiin way soo wada bixi doonaan. Maxaa dhacay dheh? Maalinkii aad soo baxaysay maanta shaqo iskuma lihid, shaqa isku leeda male. Habaryar, maanta cirkaasaa marta baadi haddaad tagto, cunug yar wuxuu ku leeyahay maa malyuun MMS, qof aan ku garanayna ma laha.
Shaashada gargaraaca, war shaashada gargaraaca asxaabi, shaashada garaaca asxaabi.
Intaasa.
Ku soco maamo. Asxaabay, shaashada garaaca, khadka waa adkaaday.
Haddii Ilaahay laga baqayana Sayidina Calina waa dhasho, curadkaaga ma taqaanaa, waa cad.
Adkaatay. Adkaatay, shaashada garaaca.
Maxamed Amiina waa dhashay, gabadhii wiilgaa isugu kaa daray, quruxdaasna waa leedahay. Habar, cirkaa kuu jira cabaar. Taariikhda aad galaata ka samaysana waa la ogyahay, naagu gaarta ma lahan. Anigu waxaan dhihi lahaa dumar laanow, habeenka Maama Malyuun ama jeclaada ama ha jeclaana, Malyuun way dhaqaajisay. Tareenka dhinaca ka koreysaan habeenkaasaa laydinka rabaa. Anigu waxaan idin leeyahay gogoshaas way taallaa. Sahre Cali already taariikhdu way ku qoran tahay. Malyuuna mataqaanaa dooratay, madaxay noo saaran tahay. Malyuun waa naagta, waa ogtahay Soomaali xilliguma heshiiyo. Kursigeed intay qaaday gabar gacanta ka saartay, ay tiri waa iska wareejiyey. Boqornimadaasna waa leedahay, taalantigaasna waa leedahay. Oprahba way soo baxday. Hillary Clinton waa aragtay, single mother lagu soo koriyay. Habar macaan, horey u soco, cirkaa kuu jira cabaar, cid loo joojinayo ma lahan, wax la kala qaadayana male. Annaga madaxaad noo saartay gabadhayda adoo kale waysaan kuu fiirsanayaan. Waxaan dhalay gabar qurux badan oo buraaqo ah yaa gabadhan ku dhahay Sinsibaar beautiful. Wallahi cirkuu jira cabaar, taalantigaagay leedahay. Gabadhaad ayayda u tahay iyo gabdhahan ina kuu baahan, dad badana habar kuu baahan. Habar, cidna ha u joojinin, hore u soco. Quruxdaadii, catarkaagii, uunsigaagii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay dumarlaan, gabdhaha dumarlaan oo dhan baa diyaar ku ah. Qabiil ma qabna annaga, qaran baa nahay. Malyuun baa boqorad noo ah, Malyuun baa madaxweyne noo ah. Wax la iska qaadayana male. Buraanburna gabdho badanoona kuu soo ballaminaa. Habareer, cirkaa kuu jira cabaar, kuwin kordahabey. Wiilasha dhalinyaradana waxaan leeyahay waa salaaman tihiin, soo dhowaada. Durbaanka dhinaciina ka garaaca. Suldaan oo miirana ku jira wiilka haddaa meesha ka dhacay Sanyare, kulligeen waa idin salaamayaa. Gabdhaha dumarland baan hawada waxaan u marinayaa habeenkaas waxaa idinka rabaa wacdaro, wacdaro inaad dhigtaan, inaad wacdaro keentaan.
Thank you, thank you very much, Desan Ali.
Haddana waxaan idin leeyahay intii Alle u dhiiboy, intii Rabbigay wax siiyoy, giftiga bixiya. War ninkii Rabbigay u dhiiboy, giftiga bixiya. Wareerkay bulahalisaha waa la wada ogyahay. Gabdhaha dumar lahaan dhammaan weeye mahanayin, kuwiin kordahabanaha kugu filan codeen, caddaanya madoowayaha ku codeynayaan. Malyuunay dahabey, waxaan qaaliyey ku yidhi Malyuun xalfadeeda calahan baa la taagayaa. War caddaaya madoowaday ku codeynayaan, caddaanya madoowaday ku codeynayaan. Intii Rabbigay wax siiyoy giftiga bixiya, akaankii laga baxshahaa Rabbi buuxiya. War adoon jeejehesanehen jeebka gacanta geli, Malyuun way istahahishaha ee giftiga bixiya. Ee libaaxya diyaarad baaha dusha lagaga dhigi, dhaymaan iyo dahabanaha ku jira safdheer. Malyuunay qaaliyehey amahanteeda waan hirgelin, ee garaada laha isku dhahafeeya suura garbaha. Malyuunay ha isciilino, ha iscalool xumayn. Taniya Jabuutibaha dalabaad ka iman, taniya Dirir Dhabaya Doolo ayaa la taagi, taniya daarihii Jigjihiga laga haga iman. Shantii Soomaaliyeed baa safku ugu jiro, taniya Galahadi dalahabaad ayaa ka iman. Qalanjaluuleeya maahan maad u ciil qabtaa, gabar dhalaalay samida habkeedu dhahay ma yahay markay sii jeheeda wejiga.